Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa warar aada u khatar badan oo ku saabsan dagaalka udhexeeya Iran iyo Maraykan. Weliba waxaan ii wadaa sheeko oo soo qarxiyey mawaaqic Maraykan soo qarxisay oo ku saabsan pilot ama duuliyo Maraykan oo Iiraan dhexdeeda diyaaradiisa dagaal lagu soo riday. Maanta waa yaab doontii ninkaas wuxuu sheegay markaa maqshiin. Iyo sidoo kale waxaan ii dulmarayaa wararka ugu muhiimsan oo ku saabsan wararka ugu dambeeya oo kasoo baxay mawduuca Iiraan. Soo dhawaad meel walba caalamka joogtiin. Weliba barnaamijkeena saaka waxaan biloweynayaa maantadan arrin aad u khatar badan oo ku saabsan Libya. Libya saa ogtiin laba dowladda ka jirto, bari iyo galbeed. Galbeed waxaa ka talisa dowlad oo joogta caasimadda Libya, Tarabulus ama Tripoli. Bariga Libyana dowladda ka jirto oo joogta magaalada Banqaazi. Dowladda Libya oo bariga Libya joogto maantadan bayaan cad kasoo dhigay misxalay, waxay dhaheen afar dal waa ka mamnuucnay inay soo galaan dhulka Libya. Afarta dal ay sheegeen waxaa waaye Soomaaliya, Etoobiya, Sudan iyo Eritrea. Afarta dal ee block saareen. Hadda waraaqada meesha ni soo saaray, saxiixa la saaray, timbra lagu dhejiyey. Waxaa la afarta dal dadkooda cir ahaan, dhul ahaan, bad ahaan ma usoo gal karaan Libya. Tilaabo xiriir la leh waa tahriibka, la dagaalanka tahriibka. Waa Yurubiyaanka markaan Libya in badan ay dacweeyeen, waxay u dhaheen naga qabta magafa iyo dadkan oo nii soo dhex maraya dhulkiina oo Yurub maalinba imaanayo, celiyo oo qabta. Marka la dagaalanka tahriibka tilaabo ku saabsan waa taas. Dhanka kale barnaamijka waxaan gudagelaynaa dhacdooyin khatar badan oo ku saabsan Iiraan iyo Maraykan. Saad ognaa dhammaantiin, hadda ayaamihii lasoo dhaafo dhan wadahadala socday, wax natiija ilaa hadda loo jeedo oo udhexeyso Iiraan iyo Maraykan. Hadda xaladan ra-iisul wasaaraha Bakistan hadlo, afku furtay, Shahbaaz Shariif ninka dhahayeen Bakistan maamulay, wuxuu dhahay Iiraan iyo Maraykan inta wadahadladooda socday ma lasoo hadal qaadin oo maba laga hadlinba gantaalada Iiraan. Dagaalka Iiraan markuu bilaabanaya Trump muxuu u biloobay? Dhammaanteen waa la socnay. Waxay ahayd gantaalada balistiga Iiraan in la burburiyo oo la nusqaamiyo. Xalay ra'iisul wasaaraha Bakistan wuxuu caddeeyey inuu Maraykan iyo Iiraan ka wada hadlinba gantaalada Iiraan. Taasaa waxay sababta wadamada Carabaha, weliba Khaliijka, inay aada uga caroodaan Trump. Hadda ayaama soo socoto waxaa soo booqanaya wadamada Khaliijka o dhan oday dhahay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykan. Trump oo soo diray, orod soo sasab wadamada Carabaha, Khaliijka weliba gaar ahaan, waa naga xanaaqsan yihiin, orod soo sasab. Hadda ayaamahan booqasho imaanaya wasiirka arrimaha dibadda Maraykan inuu Khaliijka sasabo, waayo caraysan yihiin. Waxay dhaheen Maraykanow, Iiraan maxaa ugu dirirtay adag gantaalada darteed? Meynu anaka haddaana Khaliij iyo Israa'iil iyo dhibaato lagu hey, maxay tahay waa u deynayaa Iiraan gantaalada? Hadda marka waa caraysan yihiin. Trump hadda kulba wasiir uu soo diray inuu sasabo rabaa. Trump de waa runtiis, muxuu sameeyaa? Iiraan uu kareyn waayo, wuxuu ka qaadi waayo. Dagaal ii ka rabaan Khaliijka gantaalada Iiraan hadday dhibsadaan ii kaa burburiyaan. Trump saas uu dhahaa hadal u dhigmo kulba ogaanayna hawshooda si noqoto. Taas waa dhaqaaqooda socdo. Sidoo kale Iiraan iyo Maraykanna hadal istutuura bilaabmaday. Trump maalmihii soo dhaaf wuxuu dhahay hay-ada nuclearka oo awalba Iiraan ceelisay inay babaari jirtay, yani awal Iiraan sidaad ogna waxaa imaan jirtay hay-adda nuclearka loo yaqaan Alwakaala Dawliya Litaaqa Dariya. Waxa waa hay-ada yani nuclearka caalamka. Hay-adaas awal waxay samayn jirtay baaris xarumaha nuclearka Iiraan ay baari jirtay. Dagaalka intuu dhicin kahor Iiraan way ceelisay nimankaas. Tanaa maalmihii soo dhaaf kulaha dib usoo noqonayaan nimanka wax baari jiray, waxay baarayaan Iiraan gudaheeda. Iiraanna way diiday shalay. Hadda taasna wareer weyn waa hadda cusub oo bilaamaday. Iyo sidoo kale lacagtii xadhibneed, labada arrin waa laisku haystaa. Lacagtii xadhibneed oo Iiraan lahayd, Trump ilaahay hadduu cagishiida weyn uu Iiraan siiyo. Xarumaha nuclearka haddaa u noqono, waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaaf waxaa ka hadlay in hal san hadda kasoo wareegatay inuu Maraykan duqeeyey xaruntii Iiraan weyneed oo dhulka hoos ku taalay Fordo, oo tuu ku garaacay bambada GBU 57, bambada shubka qodaysay oo 60 mitir dhulka qodaysay, taas ku garaacay. Ilaa iyo maanta hal sana hadda kasoo wareegatay, ilaa iyo maanta caddeyn ma lahayo xaruntaas gudaheeda waxa ka dhacay. Taas hadda wuxuu ku kalifay Trump inuu nimankan hay-adda baaristaanka nuclearka oo dhaho orod Iiraan gudaheeda aada oo ii soo ogaada xarunta Fordo maxaa ka dhacay, ma burburtay bambada GBU 57, maku guuleysatay inay gudaha gasho wax burburiso? Kow sawirada la heeyo oo markaa lasoo sawiray satellite-ka waxay noo cadaysay inuu buurta buqsamo kasoo baxay afkeeda horay oo bambada god dhulka gashay, laakiin damage ma dhacay hoos dhexdiisa, buurta dhexdeeda oo xarumaha nuclearka oo ku yaalay ma waxa ka dhacay ma caddayn karno. Laakiin lambar weyna loo isticmaalo bambo sideed xabaa maqlay, sideed xabo lambar weyn, hasha xab 60 mitr qoday. Ka war haddii sideed xab hal meel lagu dhufto, wax weyna dhacayo. Kolba ilaa hadda ma la ogo gudaheeda xaruntaas Fordo maxaa ka dhacay. Trump wuxuu niman u diro oo soo ogaada. Trump waxa habeenka ma seexdo, wuxuu rabaa uu dhimanaya inuu ogaado keliya Fordo ma ku guuleystay Maraykan inuu burburiyo iyo in kale. Taasuu Trump habeen maalin u dhintaa. Kolba Trump Iran ilaad way ka diidan tahay inuu u sheegto wax meeshaas ka dhacay. Iran ilaad way diidan tahay inay dhahdo way burburtay ama way shaqeynay. Trump waa loo saa. Kolba taasna waa isku haystaa in mar dhow la baaro iyo in la iska daayo. Intaas waa inta war ugu muhiimsan xal ilaa maanta. Hadda marka waxaan gudagelaynaa sheekada video aan u sameeyey oo adduunka dhan ka yaabisay. Sheekada waxay ku saabsan tahay pilot Maraykan oo.
Oo shalaydan mawaaqic Maraykan wareysteen. Pilotka maanta niga warramaya waa nin dabuur ah. Diyaaradiisa dagaal marka horeysa waxaa lagu soo riday Kuwait. Wuxuu watay diyaaradna F-15. Waxaa lagu soo riday Kuwait oo taa ogeedeen Kuwait soo riday saddex diyaar soo riday hal maalin. Waxay moodayeen diyaaryaal Iiraaniya moodayeen, Maraykan inay tahay ma ogeyn. Oo soo riday Kuwait dhexdeeda kusoo dhac u dhaawacmada, dhaawacyo yara diyaar wax weyn ahayn, waa la daaweeyey. Haddana diyaar u qaatay, dib wuxuu weeraray Iiraan. Iiraan dhexdeeda operationka fuliyey. Diyaaradiisa mar labaad haddana la soo riday usii saaxiibkiisa baashuuda markuu ugu boodeen. Wuxuu sheegay sheekadan fahma asxaabta, waa sheeka runtii yaab leh oo caalamkan hadda argagixisay oo ka yaabisay oo ku tus doonta Iiraan in awood weyn lahaatay. Wuxuu diyaaradda markaa ka booday, saaxiibkayga baashuud ugu boodnay. Marka aanu saa dhulka ugu socdo, waxaa arku wax iga yaabiyey. Waxaa arku diyaaryaal Iiraani, drones, diyaaryaal duuli lahayn Iiraani oo tobanaan xabo oo u socdaan sida group oo kale. Wuxuu isticmaalay bahal loo yaqaan jellyfish, si qoraalka ugu jiro jellyfish. Jellyfish oo kale ahaayeen. Jellyfish waxaa la bahal af Carabiga loo yaqaan qandiil albaxr, waa bahal badda ku nool oo koronto ah. Hadduu kugu dhago nafta kaa bixiso. Bahal aad u xanuun badan oo khatar badan oo qurux badan. Aragtidiisa markaa aragta badda habeenkii adana meelaa ku dalqana quruxdiisa. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa markaa aragta bahalkaas qadartiisu khafiif u yahay, yariis u yahay, hadduu kugu dhago nafta ku dhaafiso. Sida marka shaki malo, waa bahal aad u khatar badan. Korontada aragta xawaaraheeda iyo awoodiisa waa isku mid. Subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, awoodda Ilahay fiiri. Bahalkaas sayti jellyfish la dhahayo oo kale uu u socdo group ahaan tobanaan xaba iku ah. Waxaa arkay diyaaryaal Iiraani oo jellyfish oo kale u socdo kusoo dhex dhacay anoo baashuud watay. Wuxuu waa rumaysan waayo. Waxaan wax caqligal maaha, maxaa qaldan? Waxaanu diyaaro hal meel laga hagaayo drones adduunka ma dhicin, filmaanta waxaan ku arki jirnay. See waxaan qaldan yihiin? Xataa usu wuxuu sheegay askarta Maraykanka CIA da markay wareysanayeen oo dhaawaca kasoo noqday oo lasoo badbaadiyey, waa Iiraan dhexda diyaarad ku dhacday, usi saaxiibkiis waa lasoo badbaadiyey, ciidamo Maraykana loo diray, ciidamo gaar u tababaran waa soo xoreeyeen inta Iiraaniyiinta qabanin. Wuxuu hi askarta Maraykanka waxay weydiiyey hal su-aal: "Niyow, wax noo sheeg caqliga dhen, diyaaradda markay soo dhicis maxaa aragtay?" Wuxuu waxaa arkay waxaan de 100 xabo diyaaro drones oo moojad malaay guuraayo, shimbiro guuraayo. Malaay waa ogtahay xayawaanaadka markay guuraayo boqol boqol xabo isku raaco ama ari badan isdoo socdo kale, oo waxaa arkay drones oo hal meel laga hagaayo. Waa rumaysan waa buhi, nooc walba iskugu jiraan, weyn, yar, dhadhexaad. Waa naxwo runtii askarta Maraykanka rumaysan waayo. Waxaa uhi: "Niyow, ama jug madax kaa dhacda, waxaa sheegaysa caqligal ma saa." Qoraalka hadalkaas ku dar. Wuxuu rumaysan waayen Maraykanka CIA da, waxay dhahan wax caqligal ma. Kulba dhacdadaasuu sheegay in diyaaryaashaas Iiraaniga oo markuu soo dhacay hoostiisa ku arkay 100 hal xabo diyaarad drones. Taa wuxuu tusay Iiraan awood weyn na gaartay. Ogaada hadda adduunka China usha Maraykan way tijaabiyaan maalin walba inay sameeyaan diyaaraal drones ah oo hal meel laga hago, 100 xabo oo roob kula mar kugu soo ordaya sida quraayo kale oo hal meel laga hago, laakiin tababara lagu wadaa, ilaa qof soo saaray male aan practical loo arki male. Laakiin usu ninkan wuxuu sheegay Iiraan in samaysay oo soo saartay oo usaa ishii saaray, wuu ku naxay. Diyaaradda ninkan saarneed wuxuu kusoo dhacay gantaala lagu dhuftay. Hadda laakiin baaritaankii dib uu furmay, waayo dee diyaarayaashana lala yaabo diyaaradda wuxuu kusoo dhacda loo yahay dad isweydiin. Usu wuxuu ninka qoraalkiisa ku jira ma sheegin, ma faahfaahinin diyaaradda sababtu soo dhacday. Laakiin markii diyaaradda soo dhacday bisha afraad dootaana YouTube waxaa kaloo TikTok ka hadlay, Facebooka, diyaaradda mawqic Maraykan waxay sheegeen gantaal lagu soo riday oo garabka la saarto oo Russian oo ciidamada Iiraan isticmaalaya. Waayo diyaaradda meel loo maraysay F-15 wasa dhigatay, waayo waxay Iiraan hub ma haysto, wax ma haysto, iyadoo meel loo maraysay gaadeen Iiraaniyiinta gantaal ku dhuftay. Walba arrin yaab leh waa diyaaraddan sababtu soo dhacday. Laakiin mar walba wax aan adduunka dhan ka yaabiyey in Iiraan awooddan hesho, Trump iyo dowladdiisaba inay cagajidaan Iiraan dib inuu garaacaan, waxaa ka keenay waa dhacdadu pilotka ka sheekay. Trump waa hor hadalladan helay oo pilotka u sheegay, wuxuu madaxweynuhu arrintaas ay ugu dhacday, waxaa arkay boqolaal xabo drones oo quraayan kula socdo, adduunka qof samey mala, Iiraan la samaysa. Taa wuxuu tusay Iiraan inay awood ballaaran oo weyn oo heshay. Walba ogaana hawshaas noqdo pilotka hadda adduunka dhan laga yaabay sheekadiisa iyo dhacdada ku dhacday. Intaas maanta war ugu muhiimsan. Ninkan bal commentary noogu sheega bahalkaas sayid jellyfish loo yaqaan af Ingiriiska, Carabiga loo dhaho qandiil albaxr, af Soomaali waxa lagu dhaho. Waxaa rajeyna commentary nagu sheegteen kul Soomaali waa garan wax lagu dhaho. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta. Intaas maanta war ugu muhiimsan. Muuqaalkan share garee asxaabay, video like sii loo samaxtum. Muuqaalka keliya daawanina, like sii asxaabay, so dad badan video u gaaro.